Maanta si weyn looga ciiday caalamka uu ku nool yahay Islaamku ayaa dadweynaha magaalada Oodweyne subaxnimadii hore saaka u dareereen gudashada salaada Ciidul Adxaha, waxaana kumanaan dadweynaha halkaasi saaka kula tukaday islamarkaana kala qayb galay damaashaadka iyo farxadda ciidda gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska, cuqaal iyo weliba madaxda kala duwan ee laamaha dowladda. Ka hor intaan la tukan salaada ayaa gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo halkaasi khudbada uga jeediyey dadweynaha ayaa ugu hambalyeeyey shacabka munaasabadda ciidda awgeed. Waxa ay sidoo kale madaxdani hambalyo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne ayaa sidoo kale ku dheeraaday in laga wada qayb qaato waddada dhismaheedu socdo ee isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Waxaan walaal idiinla xasuusinayaa munaasabaddii Ciidul Adxa awgeed dhammaan Islaamku intayna reer Oodweyne inaynu isu saamaxno, iskula saamaxno farxaddan awgeed. Maalmaha iidda waxaa la ilaawaa dadka jilicsan. Runtii maadaamaynu wada naallo magaalo ama degmo, runtii waa in laga wada warhayaa dadka u saamixi waayey duruuftu awgeed, in laga wada warhayaa jaararka suu Ilaahay nagu naxariisto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Daadmadheedh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sannadkan waxaa inoogu bishay in waddada sidii aynu horumarinteeda uga qayb qaadan lahayn gobol ahaan. Weli sannadkii wuu socdaa, inta ka hadhay waxaan rajaynaynaa in aynu xoogga saarno sidii aynu gacan buuxda oo mug leh aynu uga muujin lahayn.
Ugu dambayntiina dadweynaha magaalada Oodweyne ee saaka isugu soo baxay farxadda ciidda ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed iyo damaashaadka salaamaha, iyagoo isugu hambalyeynayay ciid mubaarak macal ciideyn. Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.